Iyadoo marba marka ka dambaysa ay soo kordhayso tirada kala duwan ee kiisaska guud ahaan Geeska Afrika ee dadkiisa laga helayo caabuqa COVID-19 amaba coronavirus, ayaa sidoo kale ilaa hadda inta ay xukuumadda Somaliland shaacisay waxay sheegtay shan kiis in uu marayo, iyadoo laga cabsi qabo in uu sii faafo xanuunkaasi, islamarkaasina kiisas kale laga helo Somaliland. Haddaba waxaa guud ahaan Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kaleba si weyn loogu jiraa la tacaalista amaba la dagaalanka COVID-19 amaba coronavirus. Somaliland waxay xuduud la wadaagtaa Etoobiya, Soomaaliya iyo weliba Jabuuti. Xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya ee Tog Wajaale, oo ah marinka ugu ballaadhan ee Somaliland ay xad kala wadaagto dalalka la deriska ah, ayaa maanta guud ahaanba waxaa la xidhay, islamarkaasina isku socodka labada dhinac, xataa socodka lugtu, uu gebi ahaanba kala xidhan yahay dalalka Etoobiya iyo Somaliland, iyadoo sidoo kalena Somaliland ay sheegtay in ay iyaduna xidhatay xuduudkeeda. Waxaa xusid mudan in dalka Etoobiya uu soo dhoobay ciidamo militari ah xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya ee Wajaale si looga hortago caabuqa faafa ee COVID-19 amaba coronavirus. Sidaa kadalik waxaa ciidamada Somaliland ay ku teeday amaba ay ku daadisay xuduudka ciidamo kala duwan. Haddaba mar aanu la xidhiidhnay taliyaha laanta socdaalka ee magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale, Gaashaanle Cabdirashiid Axmed Xasan, ayaa isagu noo xaqiijiyey in guud ahaanba ay kala xidhan yihiin isku socodka labada dhinac, isagoo xusay in dalka Etoobiya ay soo dhoobeen ciidamo, sidoo kalena Somalilandna ay dhigtay ciidan loogu talagalay la dagaalanka COVID-19 amaba coronavirus. Waraysigii haddabana dhex maray Cabdirashiid ayaa waxa uu dhacay sida tan. Halo, asalaamu calaykum, taliya Cabdirashiid. Waa weriye Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, Kalsan TV, Gabiley. Kusoo dhawo marka hore Kalsan TV, taliye. Taliya, bal hadda waxaa nooga warbixisaa xaaladda xuduudka Wajaale ee Somaliland iyo Etoobiya, oo la sheegayo in ciidamo halkaasi ay Etoobiya soo dhoobtay, islamarkaasina Somalilandna ay sidoo kale dhoobtay, xuduudkuna uu kala xidhan yahay. Maxaad nooga sheegi kartaa, taliye?
Markii xag
Ha.
Marka ciidanka soo dhigaan ciidanka soo dhigay ciidanka dadkii isu gudbayay.
Iyana ciidan bay keeneen, soo ma? Innaga markaa ciidan kalena la dhigay oo aan kuwii laanta socdaalka ahayn. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa taliyaha laanta socdaalka ee magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale, oo isagu sidaasi noo xaqiijiyey in guud ahaanba ay kala xidhan yihiin xuduudka labada dhinac, waa Somaliland iyo Etoobiya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in weli ay soo kordhayaan kiisaska kala duwan ee Geeska Afrika. Bal aynu eegno dhinaca iyo dalka Jabuuti. Warbaahinta ku hadasha afka dalkaasi Jabuuti ayaa shaacisay in kiisaska dalkaasi Jabuuti ay gaadheen heerkii ugu sarreeyey, islamarkaasina ay marayaan 291 kiis kiisaska laga helay, iyadoo maalintii doraad ahaydna kiisaskii ugu dambeeyey ee laga helay ay gaadheen dhowr iyo 80 qof.
Xusuus gaara ku reebaya, taariikhdooduna runtii wax ku reebaya, waayo waa maalin qura, Takhadiiro, waxaa la helay dad iyagu gaadhaya 83 qof oo xanuunkii laga helay. Waana maalin aad ay uga xumaadeen hadday noqoto mas-uuliyiinta iyo weliba bulshada reer Jabuuti meel walba ay joogaan, waayo qofkaad aragtida maanta marka uu maqlo 83 qof, waxa uu noqday lambar argagax geliyey, Khadiiro. Marka waa maalin iyadu aad looga xumaaday runtii. 83-kaasi, Khadiiro, haddaba waxay u kala baxaan ayaan jeclay in dadweynaha la wadaago. 50% dadkaas xanuunka laga helay waxa ay kasoo jeedaan waa gobolka Cali Sabiix, 35% waa waaxda xusuudiinta ee Lawiicaddo, boqolkiina 15 waa caasimadda ama magaalada madaxda Jabuuti waxaa laga helay. Waana 83-kii ruux inta qaybood ay u kala baxayaan. Haddaan mar kale ku celiyo, 50% waa gobolka Cali Sabiix waxaa laga helay, 35% waxaa laga helay waa degmada Lawiicaddo, boqolkiiba 15-na waxaa laga helay waa dhanka caasimadda. Haddaba tiradaasi, Khadirow, waxa ay gaadhsiinaysaa marka laysku wada geeyo inta cudurkani uu hayay min bilowgii ilaa maanta, waxay gaadhsiinaysaa waa 298 qof.
Oo reer Jabuutiya oo maanta cudurkaasi uu hayo oo uu ku dhacay.
Iyadoo ay Jabuuti noqonayso goobta ugu badan ee deegaanada Soomaalidu degto ee laga helo kiisaska ugu badan ee caabuqa coronavirus amaba COVID-19. Haddaba ilaa hadda lama hubo in xuduudka Somaliland ay kala wadaagto Jabuuti halkaasi ay si weyn u adkaysay amnigiisa iyo in kale, waxaana calaamad su-aal saaran tahay labada dhinacba. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.